Maanta oo 25-ka Abriil ah waxaa noo soo idlaaday kulan madaxeed dalalka Soomaaliya ciidamada ay ka joogaan ee howlgalka African Unionka ama loo yaqaano AUSSOM. Kulankan madaxeedka ah waxaa ka horreeyey kulamo farsamo oo ay qeyb ka ahaayeen wasiiro iyo la taliyayaal howlaha difaaca iyo amniga. Maanta shirkaas lasoo gebagabeeyey waa shir aan caadi ahayn oo mar walba dhaca mararka xaaladaha howlgalka Afrika ama ay bilaaw yihiin ama ay dhammaad yihiin. Maanta waxaa ka soo qayb galay afar hore oo ah Jabuuti, Kenya, Etoobiya iyo Uganda iyo Masar oo ku cusub howlgalkan. Madax kala duwan oo heerar kala duwanah ayaa ka soo qayb galay. Kulan guuleed ayuu ahaa. Dhowr arrimood ayaana lagu falanqeeyey, oo qeybta koowaad ay tahay dhaqaalaha ku baxaya howlgalka oo hore loo ansixiyey, UN Security Councilka looga ansixiyey, laakiin ay jirtay howlo ama dalal arrimahaas aanan ku qanacsanayn oo u baahan in lagu qanciyo, iyo hadday suurogeli weyso sidee laga yeelayaa. Marka is-afgarad wanaagsan oo hal dhinac ah ayaa dowladihii shir ka soo qayb galay iyo African Unionka oo guddoomiyihii ama chairmankii uu nala joogay. Hawshaas hoostaa laga wada xariiqay in habkaas loo wajaho. Sidoo kaleeto waxaa aad loogu rogrogay shirka qaabka howlgalka uu bilaabanayo oo ay hadda ay ka dhiman tahay oo bisha May iyo Juun 2 bilood ka dhiman tahay, 1-da Julaay inuu si official u bilowdo. Sida marka xaaladda iyadoo ay caadi tahay oo howlgalka ku bilowdo, dhulka siduu yahay ayaa waxaa laga wareystay ciidamadii kala duwanaa oo agaga ay joogeen iyo saraakiishii Soomaalida ahaa oo iyaguna ka warramayey sida ay xaaladda amniga oo degaanadaas guud oo laga hadlayo ay tahay. Sidoo kaleeto madaxdii halkan timid waxay aad maaragtay dardaaran guud in ay Soomaalida u midowdo dagaalka khawaarijta lagula jiro, Daacish iyo Al-Shabaab, si wajaha midaysan ay Soomaalidu ku aaddo. Ayadana waa lagula dardaarmay. Iyo ugu dambeyn beesha caalamka oo taageeri jirtay howlgalkan African Unionka in ay taageeradii xoojiyaan. Sidoo kalena dalal iyagana aan ka mid ahaan jirin deeq bixiyayaasha howlgalkan iyagana in loogu baaqo inay qayb ka noqdaan siduu howlgalkan u najixi lahaa. Ugu dambayn, ujeedka howlahan oo dhan waxay tahay sidii ciidamada Soomaaliyeed loogu diyaarin lahaa in ay ka maarmaan howlgalladan lagu kaalmaynayay wakhtiga dheer oo hadda gabagabada maraya, ciidamada iyana sidii loo tayayn lahaa, loogu diyaarin lahaa inay ay ciidamada Afrikaanka ah walaalahooda oo dhiigga iyo dhididka u bixiyey siday uga maarmi lahaayeen muddo kooban. Howlgalka wakhtigiisu waa 2 sano iyo 3 sano. Waxaan jecelnahay haddaan dowladda Soomaaliyeed nahay in ay ka soo koobnaato oo ay walaalaha Afrikaanka ah oo Soomaaliya dhiigga u shubay in ay guryahooda dib ugu noqdaan, ay Soomaalina iyadu ay lugaheeda ku istaagto, ay ciidamadeeda ku tashato, dowladnimadeeda ku tashato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.